It's an honor to join you today as we take a very bold step in transforming Kenya's healthcare system under the leadership of His Excellency President William Ruto and the bottom-up economic transformation agenda.
Waxay ii tahay sharaf inaan maanta niigula soo biiro iyadoo aan tallaabo horumar ah u qaadnay hannaanka horumarinta caafimaadka Kenyaanka, iyadoo aan hoos joogno hoggaanka Madaxweyne William Samoei Ruto iyo hannaanka loogu jiro horumarinta dhaqaalaha waddanka ee loo yaqaano BETA. Maanta waxay noo tahay guul dahabi ah oo ku soo kordhay socdaalkeenna adeegga guud ee caafimaadka waddanka, si loo xaqiijiyo in muwaadin kasta, iyadoo aan la eegayn dhaqaalaha uu helo, halka ay ku sugan yihiin iyo inay helaan adeeg caafimaad oo taya ahaan sarreeya iyo baxnaanada uu u qalmo. Si aan u horumarino adeegga caafimaadka ee qaranka, waxaan diiradda saaraynaa afar shay oo udubdhexaad u ah nidaamka hannaanka caafimaadka. Midda labaad waa xaqiijinta daawooyinka iyo agabyada kale ee muhiimka ah ee xarumaha caafimaadka. Midda saddexaad oo ah dib u eegista hannaanka maamulka caafimaadka, iyo midda afaraad oo ah maalgelinta caafimaadka. Laakiin maanta waxaan halkan u joognaa kulan weyn oo muhiim ah oo la xidhiira socdaalkeenna, innagoo daahfuraynaa afar qaybood oo udubdhexaad u ah adeegsiga hannaanka casriga, kaasi oo yaraynaya mashquul iyo wareeg badan, sidoo kale kaydinaya macluumaadka bukaanka iyo inuu helo adeeg caafimaad oo la isku hallayn karo. Barnaamijkan cusub ee hannaanka casriga ee caafimaadka oo lagu daray hawsha aan u taaganahay maanta ee ah habka casriga ee gacanta oo aan ku soo kordhinay app-ka aan ugu magacdarnay 360, kaasi oo kaydinaya xogta iyo macluumaadka qaranka, iyo midda ugu dambaysa oo ah inaan si rasmi ah u dhaqangelinno xogta iyo diiwaanka bukaanada oo lagu daray hawsha aan u taaganahay maanta ee ah habka casriga ee qalabka gacanta ee aan ku soo bandhigayno app-ka 360, kaasi oo kaydinaya xogta iyo macluumaadka qaranka, iyo midda ugu dambaysa oo ah inaan si rasmi ah u dhaqangelinno xogta iyo diiwaanka bukaanka iyadoo loo marayo hannaanka qalabka gacanta oo lagu aqoonsanayo, iyadoo aan u marnay hirgelintiisa sharciga 38aad ee hannaanka caafimaadka ee qaranka ee sannadkii 2024-ta. Dowladda Kenya oo u maraysa barnaamijka SHA, maanta waxaan daaha ka qaadaynaa hannaanka adeegsiga qalabka gacanta oo sheegaya aqoonsiga iyo xogta dhammaan dadka isticmaala barnaamijka SHA ee ku sugan guud ahaan dalka. Hal abuurkan wuxuu ilaalin doonaa adeegyada caafimaadka adigoo aan adeegsana aqoonsigaada ID card-ka. Keliya suulkaada ayaa wuxuu sahli doonaa inuu caddeeyo si hubaanti ah cidda aad tahay. Qalabka suulsaarka ah ayaa waxa uu meesha ka saari doonaa iskudayada aan sharciga ahayn iyo xadidda in si qaldan loo adeegsado. Waxay sidoo kale yarayn doontaa isticmaalka warqadaha isbitaallada iyo jahwareer ku yimaada bukaanka iyo in wakhti badan ay qaadato daaweynta bukaanka. Subaxnimadan waxaan u soo baxay inaan xaqiijiyo hannaanka uu barnaamijkan u socdo. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dalka in wakhtiga bukaanka uu qaadanayo uu yaraynayo barnaamijkan, sidoo kalena wakhti badan ay dhakhaatiirta u sahlayso in ay bukaanka baxnaaniyaan ama u adeegaan.
Our patients spend is less, and we are spending now more on the care of our patients.